شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين. وأمن حياتي وخير الدليل، إذا تهت يوما مع الحائرين. فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Suuratu Axzaab. Axzaab suuraddeeda ayaan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay guurkii nebiga Zaynaba iyo sidii guriga nebiga muslimiinta loo amray iyo saxaabada aadaabtay ula dhaqmi lahaayeen. Dumarka nebiga inaan la guursan karin asaga markuu dhintay kabacdi weligeedba, waayo arrintaa waa arrin dhib badan buu dhahay Ilaahay. Ilaahay agtiisana way ku weyn tahay. In tubduu shay-an aw tukfuuhu fa ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. In badan bay hamiyeen oo mar allaala marka nebiga dhinto inay saxaabadu ay kaga gadaal maraan xaasaskiisa. Markaasuu Rabbi tilmaamayaa waxaad qalbiga gelisaan iyo waxaad muujisaan labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi buu ku leeyahay. Laa junaaxa, dembi calayhinna dumarkii korkooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna aabbayaalkood, walaa abnaa'ihinna wiilashii ay dhaleen, walaa ikhwaanihinna wiilasha walaalaha oo la dhashay, walaa abnaa'i ikhwaanihinna wiilasha walaalahood ah wiilashii ay dhaleen, walaa abnaa'i akhawaatihinna gabdhaha walaalahood ah wiilashii ay dhaleen, walaa nisaa'ihinna iyo dumarkooda ay muslimaadka isla yihiin, walaa maa iyo kii malakad ay hanatay aymaanuhunna midigyaalkooda. Intaasoo dhan xijaab la'aan ay weydiisan karaan, xijaab la'aan ayay u geli karaan. Wattaqiina Allaha, Ilaahayna ka baqa dumarow. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaa dushiisa shahiidan mid shaahid ka ah, shahiid buu ka yahay. Haddii la tilmaamay dumarkii haddii mataac la weydiisanayo in laga weydiisto min waraa'i xijaab, xijaabka gadaashiisa, waxaa la qasisayaa oo laga bixinayaa qayb maxaarimtooda ka mid ah oo aynan u baahnayn dumarku inay ka xijaabtaan. Dhowr qofood buu Ilaahay u tilmaamayaa subxaana wa tacaala waxay ka xijaabanaynin markaa ka mid ah haddii ay u galaan ayagoo mataqaanaa xijaab la'aan ah, hadday agtooda ku ag labistaan, hadday ag fadhiistaan, haddii agtooda ay safaleetiga isaga qaadaan, wax dhibaato inaysan markaa ku jirin. Laa junaaxa, dembi calayhinna dumarkaa korkooda ma ahaanin fii aabaa'ihinna aabbayaalkood. Aabbaheed hadduu u soo galo, Caaishaa ku jirtee, haddii Abiibakar u soo galo, Xafsaa ku jirtee, haddii Cumar soo galo, Uma Xabiibaa ku jirtee, aabbeed Abuu Sufyaan. Laa junaaxa calayhinna korkooda dembi ma aha fii aabaa'ihinna aabbayaalkood, walaa abnaa'ihinna iyo wiilashooda. Haddii ay jiraan wiilal ayagu ay dhaleen, haddii min waraa'i xijaab ayna ka soo dusaan, ayna waraa xijaab wax ka weydiisanin, oo ay daaqilka gudaha ugu galaan, dhibi kuma sugna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa abnaa'ihinna iyo wiilashoodaba, walaa ikhwaanihinna iyo walaalahood. Waa wiilasha ayagu la dhashay, waa walaalkeed, waa maxramkeeda, dhib kuma sugna, waa aabbaheed, waa wiilkeeda, waa walaalkeed. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna wiilasha la dhashay walaalahood ah, wiilasha ay markaa dhaleen maxay u tahay? Eeday u tahay. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaalkeed baa dhalay, walaalkaa wiilka uu dhalo eedaad u tahay. Saa darteed wiilasha ay eedooyinka u yihiin ayaguna wax dembiya korkoodu ma aha dumarku haddaysan ka xijaabanin.
Haddii ay ma taqaannaa ku ag waraa xijaab aysan wax ka weydiisanin, arrimooyinkaasoo dhan wixii maxaasinteeda ah, sadriga wixii la mid ah inay u muujiyaan, ayaguna dhibaato kuma sugnaa. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, wiilasha la dhashay ayaga oo walaalahood ah, wiilasha ay dhaleen waa wiilkay eedada u tahay. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhaha walaalahood ah wiilashii ay markaa dhaleen, gabadha walaasheed ah wiilkay dhashay habaryar bay ayadana u tahay. Walaa nisaa'ihinna, iyo dumarkooda, dumarkay ayagu muslimaadka isla yihiin. Oo meesha waxaa laga qaadanaa in gabadha muslimadda aan ahayn ay markaa ka xijaabanayso. Walaa maa malakat aymaanuhunna, iyo waxay midigyaalkoodu hanatay. Wattaqiina allaaha, ilaahay ka cabsada. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kastaa dushiisa, shahiidan, kii markhaati ka ah. Ina allaha ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna waxay ku salliyaan cala annabiyi, nebiga dushiisa. Ilaahay iyo malaa'igtiisaba nebigay ku salliyaan. Ee yaa ayuha aladiina kubii aamanuu rumeeyeyow, salluu idinkuna salliya oo nebiga ku salliya calayhi dushiisa, wasallimuu salaama nebiga tasliiman, salaamid markaa salaama. Sharafta goonnida ah ee nebiga uu leeyahay ayaa markaa la tilmaamaa. Waxaa la leeyahay ilaahay iyo malaa'igtiisaba nebi Moxamed bay ku salliyaan. Ina allaha ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna waa kuwii salliya. Horaan u soo tilmaanay huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu. Salliga waxaan ku soo tilmaannay haddii xagga alla ay ka timaado inay hanaa tahay, macnaha ammaan, ilaahay uu mala'da sare ku ammaanayo. Ilaahay sharaf buu u qaaday iyo nebigiisa. Malaa'igta salligoodana waa istikfaar weydiin iyo dalab iyo duco. Dadka mu'miniintana waxaa la amrayaa inay nebiga ku salliyaan. Sidaa darteed baa salliga waxaa ku jira fadli aad iyo aad markaa u weyn. Sidaa darteed baa nebiga oo lagu salliyo qofku waxa uu ku gaaraa sharaf aad iyo aad markaa u weyn. Qof allaala qofka inta nebiga ku salliya hal mar, ilaahay 10 buu ku salliyaa subxaana wa tacaala. Ilaahay 10 ayuu markaa ku sallinayaa. Ilaahay 10 ayuu markaa ku sallinayaa. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay in dadka muslimiinta ah salliga nebiga ay markaa ku dadaalaan, in aada loogu salliyo nebiga. Qofaa yidhi rasuulka allow ka waran haddii aan wakhtigayga oo dhan salligaaga ka dhigo? Markaasuu yidhi idan murugtaadu way kaa kaafinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr wanaag buu ku siinayaa, sharaf iyo qiimaad markaa helaysaa. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa salliga nebiga lagu salliyo darajo sare in markaa lagu gaaro, in qofku ilaahay uu gaarsiiyo khayr aad iyo aad u fara badan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa loo bandhigayaa, ha isi soo dhibina, qabrigaygana ciid ha ka dhigini meel lagu damaashaadoo lagu feesteeyo, meel allaala meeshaad doontaan aad joogtaan igu soo saliya, beled ii baadiyo, salligiina waa laysoo bandhigayaa. Saasuu nebigu yidhi. Nin saxaabi baa yidhi, yaa rasuulallah, miyaday ciidda ku cunin oo ma baabi'in miya? Mayuu dhahay. Ilaah subxaana wa tacaala ajsaadda iyo jasadka iyo jirka ambiyada wuu ka ilaaliyey inay ciidda markaa cunto. Saa darteed baa ilaahay iyo malaa'igtiisaba waxay ku salliyaan nebiga. Dadka mu'miniintow idinkuna salluu calayhi, ku salliya nebiga dushiisa, wasallimuu salaama tasliiman, salaamid salaama. Waxaad salaamtaan nebiga salaamid, oo waxaad ku salaamtaan salaamtii loogu talagalay, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taa marka waxay tilmaamaysaa fadliga goonida ah ee markaa uu leeyahay. Man sallaa calaya salaatan, ninkii hal salli igu salliya, sala allahu calayhi biha casharan, 10 buu ilaahay ku salliyaa subxaana wa tacaala. Ibni Mascuud muxuu leeyahay, dadka waxaa iigu dhow maalinta qiyaamo dadka dushayda ugu salliga badan, dadka aad iigu soo salliya oo salliga ay dushayda ku sallinayaan u badan ayaa agteyda iigu dhow. Awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan, kuwa ugu salliga badan. Saa darteed baa rasuulku xadiis kale uu ku tilmaamay, inna min afdali ayaamikum, maalmihiina midda ugu fadliga badan waa maalinta jumcaha. Badiya Salliga aad korkayga ku soo sallinaysaan, maxaa yeelay salaadiinu waa macruuda, salligaad igu soo sallinaysaan waa laysoo bandhigayaa. Yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayo, wa kayf, adoo ma taqaannaa lagugu soo bandhigaya, waqad aramt. Markaasuu dhahay ina Allaha xarama cala alard ajsaad alambiyaa. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan khayrka iyo wanaagga uu gaarayo qofka markaa nebiga ku salliya. Sidoo kale baa la yidhi waxaa hoogay nin nebiga agtiisa inta lagu xusay aan markaa ku sallinin. Qabrigayga ciid iyo feesta ha ka dhigina ee iisu igu soo salliya meeshaad joogtaan, salligiina waa laysoo bandhigayaa waana lay keenayaa meel allaala meesha aad joogtaan. Xaaladaha waxay wada tilmaamayaan qofka muslimka ah khayrka iyo wanaagga gaaraya inuu yahay qofka nebiga aad iyo aad markaa ugu salliya sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Abi Moxamed waa Kacb ibnu Cujre ayaa maalin wuxuu yidhi waxaa nagu soo baxay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa markii ay soo degtay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Markay soo degtay ayaa waxaan dhahnay bay yidhi nebiga intuu nagu soo baxay rasuulka sala allahu alay wasalam, waxaan dhahnay waan naqaanaa saan kuu salaami lahayn, habka laguu salaamo waan naqaanaa, assalaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ee seen kugu sallinaa dushaada. Rasuulku wuxuu yidhi quuluu allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Saa dhaha, saa dhaha oo habkaa iigu soo salliya ayuu yidhi rasuulka sal allau alayh wasalam. Marka taa waxay tilmaamaysaa kayfiyada salliga saa doonta ma aha, ee waa sida nebiga uu tilmaamay sal allau alayh wasalam. Haddaad doonayso habkii nebiga sal allau alayh wasalam loogu sallin lahaa, waa habkuu asagu u tilmaamay. Sidoo kale ee Abi Mascuud Albadri ninka lagu magacaabo muxuu yidhi rasuulkaa noo yimid sal allau alayh wasalam annagoo majlis fadhina, majliskaasna uu jooga Sacad bin Cubaada. Markaasaa wuxuu ku yidhi Bashiir bin Sacad, Ilaahay wuxuuna amray an nusalli calayka, inaan kugu sallina yaa rasuula Allah, fa kayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaynaa? Wax intaad iska tootoosisato ood isku keekeensato salli baan ka dhiganaa lagaa yeeli maayo. Waxaa lagaa oggolaanayaa wixii nebigu sheegay. Waad u jeedaa Bashiir bin Sacad wuxuu yidhi wuxuuna amray Ilaahay inaan kugu sallinee, seen kugu sallinaynaa? Fa sakata rasuulullahi, rasuulka Alla wuu aamusay sal alla alayh wasalam, ilaa aan tamaniyey inuusan su'aalinba. Alla muxuu u su'aalay, muxuu u weydiiyey ayaan isniri. Intaa kadib buu rasuulku yidhi quuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid wassalaamun kamaa qad calimtum. Salaamtuna waa sida aad taqaanaan. Markuu Ilaahay idin leeyahay wasallimuu tasliima, salaamtu waa sida aad idinku taqaaniin, laakiin salliga sidaa yeela. Sidoo kale Abi Xumayd Asaacidi ninka lagu magacaabo saxaabigaa wuxuu yidhi qaaluu yaa rasuula Allah, saxaabadu waxay dheheen rasuulka Ilaahayow kayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaynaa? Qaala quluu allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Macnaha siiqooyin fara badan ayuu markaa kuga soo arooray salliga nebiga sala allahu calayh wasalam. Ina Allaha Ilaahay wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtiisaba yusalluuna waxay ku salliyaan cala annabiyi nebiga korkiisa. Yaa ayuha aladiina kubii aamanuu Ilaahay aaminay oo rumeeyeyow salluu idinkuna salliya oo wasallimuu salaama nebiga, macnaha salluu salliya calayhi nebiga dushiisa, wasallimuu salaamana tasliiman salaamid. Ina aladiina kuwii yu'duuna Allaha Ilaahay dhibaayey iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, dad u soo baxay inay Ilaahay dhibaan subxaana wa tacaala, nebigana dhibaan, xaaladoodu ma sahlana. Kuwa dhibaya Ilaah iyo rasuulkiisa lacanahum allahu, Ilahay wuu lacanaday kuwa fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira lagu dhex lacanaday. Wa acadda wuxuu u diyaariyey Lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaano iyo dulli u saaxiib ah, cadaab xun oo ihaaneeya oo dulleeya oo mashaakil iyo dhib ay kala dhex kulmaan, kaasuu Ilaahay u diyaariyay subxaana wa tacaala. Ilahay lama dhibi karo, laakiin waa siday ayagu la tahay. Mar bay Ilaahay khiyaanaan, yukhaadicuuna Allah waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Idan dadka xaaladooda ay sidaa la tahay. Waaladiina yu'duuna rasuula Allah lahum cadaabun cadiim, sida Ilahay aayad kale uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wa minhum, waxaa ka mida dadka kuwa nebiga dhibaaya, wayaquuluuna huwa udun, dhag waayay leeyihiin, waxbuu iska maqlaa, wixii loo sheeguu iska maqlayaa. Intaasoo dhan dadka samaynaya Ilaahay wuu lacnaday. Lacnadu waa in layska dhaqaajiyo naxariista Alleh, waa bucda can iraxma, waa in jahanamo la galo, waa in qofku cadaab uu helo, waa in naxariis adduunya aakhira uu waayo. Lacnadu ma sahlana. Ina aladiina yu'duuna Allaha, Ilaahay dhibayii, wa rasuulahu rasuulkiisa, lacanahum allahu, Ilaahay wuu lacanaday kuba fi dunyaa adduunkaa naxariista looga dhaqaajiyey, waalaakhirati aakhira iyo aakhiraba. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum ayagu cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaano iyo dulli markaa u saaxiib ah. Waaladiina kuwii haddana yu'duuna almu'miniina mu'miniinta dhibaayey iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka bigayri maktasabuu, wax ay kasbadeen oo lagu dhibo ayduynan jirin, faqad ixtamaluu waxay xumbaarsadeen buhtaanan been abuurad, wa ithman iyo dembi mubiinan ee markaa cad. Tii hore maxay ahayd? Ilaahay rasuulkiisii baa la dhibay. Haddana maxaa lagu daray? Mu'miniinta, dadka mu'miniinta dhiba, mu'min iyo gabar mu'minad ah. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaayey almu'miniina wiilasha mu'miniinta ah ee iimaanka laga helay, af ha ku dhibaano, adin ha ku dhibaano, qalbi ha ku dhibaano, si kasta ha u dhibaano, iyo gabdha mu'minaad ah, bigayri maktasabuu wax ay kasbadeen oo hadda dhibkaa in la dhiba keenayana aysan markaa jirin, dembi ay kasbadeen oo lagu dhibo keyrkii ayadoo ah, oo wax haddaba kalifaya in dhibkaa la gaarsiiyo aynan jirin, waa iska mu'miniin keliya. Waxaa loo dhibayaa inay Ilaahay rumeeyeen. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Ku ceebayn maayaan oo ku dhibi maayaan ilaa inay Ilaahay rumeeyeen maahana subxaana wa tacaala, allihii casiiska ahaa, allihii xamiidkaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa mu'min iyo mu'minad la dhibo ay mamnuuc tahay diinta Islaamka. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala baneeyey ma aha. Qofka mu'minkaa iimaan buu leeyahay, Ilaahay buu aaminay. Haddii uu gala dembi kalifi kara in qisaas ahaan amase wax ciqaab ahaan ah oo Ilaahay faray in laga gooyo uusan jirin, waa mamnuuc in la dhibo, in la cayaa mamnuuca, in dhibaato la gaarsiiyo, in dhiiggiisa la daadiyo, in xoolihiisa la qaato, in sharaftiisa wax laga sheego. Intaasoo dhan dadka samaynaya oo ku dhibaya wiilasha mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah bigayri maktasabuu, wax ay kasbadeen oo haddaba keeni kara in lagu dhibo keyrkeed ama aysan jirinba, faqad ixtamaluu waxay xumbaarsadeen, faqad ixtamaluu buhtaanan been abuurad iyo wa ithman dembi mubiinan ee markaa cad. Mu'min la dhibo waa buhtaan, mu'minad la dhibo waa buhtaan, waa ithmi iska cad, waa dembi bannaanka yaala. Waay qofkan qof iimaan leh waaye, adduunka ilaa asuu ugu talagalay subxaana wa tacaala, asaa la rabaa in ammaan la geliyo, asaa adduunka loogu talagalay, asaa loo sakhiray, wax walbay meeshuu raba inuu ka maro iimaankaasuu ku maraa. Dadka dhibaatada gaarsiinaya ha ogaadaana inay xumbaarsadeen oo ay dusha ku wataan buhtaan iyo been abuurad iyo dembi mubiin ah oo markaa cad. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika xaasaskaaga, wa banaatika gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniin mu'miniinta dumarkooda, yudniina ha raariciyaano calayhinna korkooda min jalaabiibihinna jalaabiibtooda, dharkooda jalaabiibtee waaweyn dushooda ha ka soo raariciyaano. Macnaha yudniin waxaa loola jeedaa kor ha ka soo bilaabo, ha la soo daayo, hoos ha u soo socdo, ha soo daadego ilaa hoos ha yimaado. Yudniina calayhinna ha raariciyeeno oo ha isku soo raariciyaano korkooda min jalaabiibihinna jalaabiibtooda. Daalika arrintaa ayaa adnaa ugu dhow an yucrafna in la aqoonsado.
Inay gabdho xaraa'ir ah yihiin, inay gabdho xor ah yihiin, inay gabdho iimaan lahoo Rabbi rumeeye ay yihiin, jilbaabkaasaa lagu ogaana. Daalika adnaa waa midda keliya ugu dhow an yucrafna in la aqoonsado inay gabdho xaraa'irahoo iimaan leh ay yihiin. Falaa yu'dayna oo marka aan la dhibin, la dhibi maayo. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Xijaabku marka waa naxariis, ilaahayna waa ghafuur oo waa dembi dhaaf badne, oo ciddii horay aan u qaadan oo intay tooba keento haddana qaadata mid dembiga u dhaafuu ahaaday ilaahay subxaana wa tacaala. Marka gabdhaha muslimaadka ah ayaa wuxuu ilaahay amrayaa arrin ay qaas kaga yihiin makhluuqaadka intiisa kale. Xijaabku ayaguu qaas ku yahay, lalama wadaago. Cid kale oo hadda la wadaagta gabdha mu'minaad ah ma jirto. Gabdhaha gaaladan la wadaagin, ragga mu'miniintaan la wadaagin. Waa wax ilaahay hibe ahaan iyo qaas ahaan ayaga u siiyey oo loo baahan yahay inay markaa fahmaan, gartaanna qiimaha weyn ee markaa uu leeyahay ama markaa uu ku fadhiyo. Sidaa darteed baa ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa amarka uu siiyey, dhambaalka uu usoo dhiibay nebigaa la yidhi orod gaarsii, waxaad kow ka bilowdaa sawjaadkaaga, waxaad ku xejisaa gabdhihii aad dhashay, intaa saddexeeyana gabdhaha mu'miniinta u jooga. Wa nisaa'i almu'miniin waa mu'miniinta dumarkooda, waa mu'miniinta dumarka u jooga, waa gabdhaha mu'minaadka ah. Mar walba oo xijaab las amraayo, ilaahay inta badan wuxuu u tawajuhiyaa gabdha iimaan leh. Gabar kasta lama faro, ilaan midkan qaadashadiisa wuxuu ku xiran iimaan. Waxa samayn kara qof iimaan leh, waxa qaadan karta gabar iimaan leh, waxa ku socon karta mid iimaan ilaah siiye subxaana wa tacaala. Sidoo kale aayadaha qur'aanku muxuu ilaah ku tilmaamay waqul lilmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka waxaad ku dhahdaa rasuulka ilaahayow. Macnaha gabdha mu'minaad ahaa la tilmaamay, iimaan buu ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihinna, indhihiina ilaaliya dheh, wayaxfadna furuujahunna, macnaha indhihiina laaba, furuujtiina ilaaliya, walaa yubdiina ziinatahunna, cawraadkiina iyo quruxdiinana ha muujinina, ilaa maa dahara minhaa, inta muuqata mooyaane. Walyadribna bikhumuurihinna calaa jiyuubihinna. Amarku wuxuu u socdaa gabdha mu'minaad leh, gabdha mu'minaad ah oo iimaan leh. Qur'aanku wuxuu hadda noo tilmaamayaa ilaahay in la amrayo gabdhaha iimaanka leh inay ayagu jalaabiibta qaataan. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika, sawjaadkaaga waa xaasaskaaga, wa banaatika waa gabdhahaaga kuwa aad dhashay, wa nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta dumarkooda, yudniina ha raariciyaano, ku raariciya dheh, calayhinna dushooda ha ku raariciyaane, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda. Jalaabiibtu waa dharka waaweyn oo xooggan oo shuruudaha loo sameeyo, oon uduga lahayn, oo jirka ku dheganayn, oo waasica ah, oo dhar shuhro aan ahayn, oo dhar dhalaal ka batay aan ahayn. Dharka noocaasa markuu noqdaa loola jeedaa waa waxa ay kor ka qaadanayaan, waxa hoos ay ka qaadanayaan kuma jiro. Dharkaasi ma aha. Haddii dirac baan ku xijaabana ay dhahdo ama goonaan ku xijaabana ay dhahdo, laga yeeli maayo. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa dharka hoose marka la qaatay kabacdi waxa kale ee laysku daboolayo inuu kaa markaa noqdo. Min jalaabiibihinna daalika adnaa, kaasaa ugu dhow, kaasaa ugu awliyeysan, kaasaa ugu habboon an yucrafna, in la garto, in lagu aqoonsado inay gabadhu mu'mino tahay. See lagu ogaana jilbaabka, see lagu ogaana xijaabka, see lagu kasayaa dharka ilaahay amray subxaana wa tacaala? Waa midda ugu dhow. Falaa yu'dayna, oo markaa aan la dhibin. Xijaabka markay gabadhu qaadato in badan bay ka badbaadaa dhibka ciyaal suuqa, dhibaatada dadka wada. Sidaa darteed baa in badan ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa haybad gooni ah oo marka aan lala wadaagin, aysanna haysan gabarta diraca magaalada ku marta, ama midda intay surwaal gashata magaalada marta, ama midda inta ay goono qaadata magaalada ku marta. Haybad aynan helin iyo ixtiraam aysan taa helin ayay heshaa midda jalbaabka wadataa. Waa sida ilaahay tilmaamayo, daalika adnaa yucrafna falaa yu'dayna. Markaa dhib oo dhan la gaarsiin maayo, waa laga ilaalinayaa. Waayo waxa ay wadataa zayi islaami ah, waxay wadataa aayad ilaah subxaana wa tacaala. Waa aayad rabbi oo soconaysa, waa aayad rabbi oo bas raacaysa, waa aayad rabbi oo dukaamaysanaysa, waa aayad ilaahay oo suuqa maraysa. Saa darteed baa waxay leedahay xushmad, Miiso ixtiraam gooni ah oo aan markaa lala wadaagin, dhibkaa laga daynaya. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Ghafuuran oo alla dembi dhaafa in allaala inta horay uga tagtay oo aan qaadanin waaye, oo intay iska diideen ama shaytaan duufiyey amase ay sidaa ku socdeen sanooyin ama siniin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda tooba inta uu geliyey iska daayey, gartay aayadda macaanideeda iyo amarka la siinayo gabdhaha mu'minaadka ah, dabadeed ogaaday inay fuliyaan amarka Rabbi oo ilaahooda dib u soo jeclaaday, oo hadday qaateen markaa wixii hore aan loo qabsanaynin, waa alla dembi dhaaf badan, haddana raxiim ahoo naxariis badan, u naxariisanayo ciqaabkan kusoo dedejin. Idan wa kaana allahu ghafuuran raxiiman waxay tilmaamaysaa baa la leeyahay xijaabka laftiisu inuu naxariis yahay. Qolaa u aragtay wax cadaadis ah oo dhib leh oo mashaakil leh oo kulayl ah oo dhib badan oo aan la qaadan karin oo ummadda dhibaato ku ah oo mashaakil adag ah, taasuu Ilaahay anfinayaa. Ilaahay waa naxariis badne, hadduu naxariis badan yahayna wuxuu dadka amraya waa wax naxariis ah, ma aha wax culays ku ah, ma aha wax ayaga dhibaaya, ma aha wax ayaga mashaakil ku noqonaya. Sidaa darteed baa gabdhaha muslimaadka ah waxaa mar kasta la faraa oo la amraa waxay tahay inay xaaladda aada ugu dadaalaan, inay gartaan khayrkan iyo wanaaggan iyo waxyaabahan Ilaahay amraya subxaana wa tacaala fulinteeda. 9 sano ku waajibayaa baa la yidhi gabadha muslimadda xijaabka qaadashadiisa. Waxay wadanaysaa waa jalaabiibtaan ka hadlaynaa ilaa heer ay gaarto heer ay nikaaxa ka quusato, sida Ilaahay tilmaamay qawaaciddii dumarka fadhiistay, kuwaasoo nikaax dambe aan rajaynaynin, korkooda dembi maaha an yadacna hiyaabahunna, inay dharka waaweyn iska dhigaan, laakiin ayaga laftigooda waa hayra mutabarijaatin biziina, ziinada culus iyo fitanta jasadkeeda inay banaanka dhigta maaha, xataa midda waayeesha ah. Saa darteed buu Ilaah yidhi wa an yastacfifna khayru lahunna, ayagoo saa u gaboobay oo duqoobay xataa inay is ilaaliyaan oo ay xijaabka qaataan oo ay jalaabiib dabooshaan ayaa markaa u khayr badan. Kuwa noocaas xataa oo xaaladoodu saas ay noqotay waxaa usii fiican wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay is ilaaliyaan ayaa u khayr badan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa in dadka muslimiinta ah khaasatan dumarkoodu xijaabkii aad markaa ugu dadaalaan. Xijaabku xaaladiisu saasuu markaa noqonaa, shuruudiisu waa xaaladan soo tilmaanay, waa maraweyn oo kor inay ka timaada loogu talagalay, hoosna markaa soo aada. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, qul waxaad ku tiraahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniina, iyo mu'miniinta dumarkooda. Macnaha dumarkan oo dhan mu'miniintay u joogaan, taabaa laga fahmayaa. Wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna, dushooda ha raariciyaano, ha ku raariciyaano, yudniina ha daboolaano, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna, dharkooda jalaabiibta ah. Daalika adnaa, arrintaasaa ugu dhow buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Daalika arrintaas ayaa adnaa ugu dhow, ugu dhow oo ugu awliyeysanoo ugu fiican an yucrafna, in la aqoonsado, an yucrafna oo falaa yu'dayna, aan markaa la dhibin, dhibkana markaa laga daayo, taasaa ugu dhow buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, maxaa loo baahanyay marka? Wixii khayr ku jira ay ku badbaadayaan adduunkoodii aakhiradoodu inay aad iyo aad ugu dadaalaan, Ilaahayna ay ka baqaan, daacada Ilaahayna ay ku socdaan. Xaaladda bacdamay saas ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan ummadda amrayaa inay khayrkaas iyo wanaaggaa ku dadaalaan. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, qul ku dheh, liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta dumarkooda oo dhan, yudniina calayhinna, macnaa inay raariciyaan, ha raariciyaano korkooda jalaabiibtooda, sidaa ku dheh. Daalika adnaa, waa midda ugu dhow, an yucrafna, in la aqoonsado, oo falaa yudaynaan markaa la dhibin. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan. Lain lam yantahi almunaafiquuna, lain lam, haddaysan yantahi ka harin, lain lam yantahi, haddaysan ka harin, almunaafiquuna, munaafiqiinta, iyo waaladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbiga ka buka, waalmurjifuuna, kuwa rogrogaya, murjifka iyo cabsida iyo waxyaabaha noocaasa ku wada, fi lmadiinati, magaalada gudaheeda, lanuqriyannaka, waan kugu diraynaa kuwa, Waan kugu diraynaa inaad dagaal ku qaado bihim ayaga. Huma intaa ka bacdi laa yujaawiruunaka kula darsi maayaan fiihaa magaalada Madiina gudaheeda ilaa qaliilan in yar maahane. Malcuuniina xaale ayiin kuwa lacanadan. Malcuuniin waa kuwa la lacanaday. Aynamaa meel kasta oo huqifuu laga helo, meel kastoo laga helo kuwa ukhiduu waa la qabanayaa, wa qutiluu waa la laynayaa, taqatiilan layn. Sunnat Allaahi waa sunno Ilaahay oo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaatay khalow tegay min qablu horay. Walan tajida heli maysid lisunnati illaahi Ilaahay sunnadiisana tabdiilan bedelitaan. Qole waxaa jirta dhibaato fara badan magaalada ku haysa, mashaakil fara badan ku haaya, xijaabkii bay necab yihiin, gabdhihii oo xijaabnaabay laga yaabaa inay dhibaato gaarsiiyaan, laga yaabaa inay dhibaato ku abuuraan, laga yaabaa mashaakil kale inay ku sameeyaan. Magaaladay murjifiin ku yihiinna way gilgilayaan, way ruxruxayaan, way cabsigelinayaan. Kuwaas waan kugu diri doonaa. Kadibna maba kula darsayaan magaaladiiyo, intay kaa cabsadaan bay kala cararayaan ama way ka guurayaan meesha. Waa malcuuniin, waa kuwa lacanadan, nacaladda alla korkooda ahaatay, kuwa lacanadanoo nacaladda alla korkooda ahaatay waaye. Malcuuniina aynamaa huqifuu, meel allaala meeshii kuwaa laga helo waa la qabanaa, waa la dilayaa, layn baa la layn, waa sunno Ilaahay waaye. In allaala inta mufsidiin ah ee arla fasahaadinaysa, ama munaafiqiin ha noqoto ama ha noqoto gaafiriin kale, Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacala in dhibaato la gaarsiiyo. Wuxuu Ilaahay tilmaamay in la qisaaso. Wuxuu tilmaamay an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjulum min khilaaf aw yunfaw min alardi. Wax allaala wixii lagu samayn karo in markaa lagu sameeyo. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay lain lam yantahi, haddaysan ka harin oo ay joojin waayaan, aladiina lain lam yantahi almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah, waaladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbiga ka bukaba waa munaafiqiin, kuwana qalbigay ka jiran yihiin. Idan kan qalbiga ka jira laftiisa waa munaafiq. Munaafiqiin iyo kuwa qalbiga ka buka labadoodaba haddaysan ka harin waxyaabaha ay wadaan ooy wax ku samaynayaan magaalada, waalmurjifuuna iyo kuwa rogrogaya gedgedinaya murjifiinta filmadiinati Madiina gudaheeda, lanuqriyannaka kugu dirnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, waan kugu diraynaa rasuulka Ilaahayow, bihim ayaga, huma laa yujaawiruunaka kula jaari maayaan oo kula darsi maayaan fiiha magaalada gudaheeda ilaa qaliilan in yar maahane. Waayo malcuuniina waa kuwa lacanadan, waa la lacanaday. Malcuuniin xaale ayin kuwa lacanadan. Aynamaa huqifuu, meel allaala meeshay istaagaanoo laga helo, uqiduu waa la qabanayaa kuwa, wa qutiluu waana la layn taqatiilan layn iyo dilid. Sunnat Allaahi waa sunno Ilaahay oo fi ladiina kuwii khalow tegay ah min qablun hadda ka hor kuwii tegey saasaa lagu samayn jiray. Sunnadan waa dariiq Alle subxaana wa tacaala, waa jid Ilaahay gooyey, waa waddo Ilaahay jeexay. Sunnatallaahi waaye oo fi ladiina khalow kuwii tegey dhexdooda ahaatay min qablu horay. Walan tajida heli maysid lisunnati illaahi Ilaahay sunnadiisana tabdiilan bedelitaan, wax bedelitaan ah inay bedelanto oo munaafiqiintii kuwii arlada rogrogayey oo sidaa loo geli jiray in hadda lasoo dhoweeyo saaxiib laga dhigto, sunnadii Alle ay wax ku doorsanto, ay wax isku beddesho, intaasoo dhan markaa ma jirto. Waxaasoo dhan markaa la heli maayo. Waayo sida Ilaahay u jideeyey iyo sida uu Rabbi wax u tilmaamay iyo sida uu Rabbi wax u jaangooyey saasay ku soconaysaa, weligeedna isbedeli mayso. Dariiqii Alla uu jeexay si kale u socon maayo, dhinac kale aadi maayo. Waayo walan tajida heli maysid lisunnati illaahi Ilahay sunnadiisa tabdiilan bedelitaan. Laa junaaxa dembi calayhina dumarkii korkooda ma aha, bacdamaa la yidhi ha yaysan u gelin xijaab la'aan ragga, rag baa jira u geli kara oo wax dhibaataysan lahayn. Laa junaaxa calayhinna korkooda dembi fii aabaa'ihinna kuma ahaan aabbayaalkood hadday u galaan xijaab la'aan, walaa abnaa'ihinna wiilashooda, walaa ikhwaanihinna walaalahood, walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaalahood wiilashii ay dhaleen, walaa abnaa'i akhawaatihinna walaalahood gabdhaha ah wiilashii ay dhaleen, walaa nisaa'ihinna iyo dumarkooda ayagu ay muslimaadka isla yihiin.
Maahane, walaa maa iyo wixii malakad ay hanatay maahane, aymaanuhunna midigyaalkooda. Wattaqiina Allaha, Ilaahayna ka baqa. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta dushiisa shahiidan mid markhaati ka ahee. Ina Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisaba yusalluuna waxay ku salliyaan cala annabiyi nebiga dushiisa. Ee yaa ayuha aladiina kubi aamanuu rumeeyeyow, salluu idinkana salliya oo wasallimuu, salluu salliya calayhi nebi Moxamed dushiisa ku salliya, Nebi Moxamed dushiisa ku salliya. Salluu calayhi wasallimuu salaama tasliiman salaamid salaama. Ina aladiina kubi yu'duuna Allaha Ilaahay dhibaayey iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, lacanahum Allahu Ilaahay wuu lacanaday kuba, fi ddunyaa adduunka dhexdiisuu ku lacanaday, waalaakhirati aakhira dusheeda dhexdeeda lagu lacanaday. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaano iyo dulli u saaxiib ahoo dullinimo baba. Waaladiina kuwii yu'duuna almu'miniina wiilasha mu'miniintaa dhibaayey iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, bigayri maktasabuu wax ay kasbadeen oo lagu dhibo ayadoynan jirin, bigayri maktasabuu waxay kasbadeen kayrkeed ku dhibaaya, faqad ixtamaluu waxay xumbaarsadeen kuwaa buhtaanan been abuurasho, been abuurad iyo wa ifman dembi, dembigaasoo mubiinan markaa cad. Yaa ayuha nabiyu nebigaanow, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika xaasaskaaga, wa banaatika gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniin iyo mu'miniinta dumarkoodaba, yudniina calayhinna ku raariciya dushiina dheh, min jalaabiibihinna, yudniina ha raariciyaano calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna dharka xoogga leh ee jalaabiibta lagu magacaabee adag ha ku raariciyaano. Daalika arrintaasaa adnaa ugu dhow an yucrafna in lagu aqoonsado gabdha xaraa'ir ah inay yihiin, gabdha mu'minaada inay yihiin, kuwa amarka Ilaahay qaadanaya inay yihiin, kuwa diinta Alla ku socda inay yihiin, kuwa taacaadka Ilaahay fulinaya inay yihiin. Waa arrinta ugu dhowee lagu aqoonsanayo oo lagu garto. Oo falaa yu'dayna aan markaa la dhibin, falaa yu'dayna. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo markaa naxariis badane. Lain lam yantahi haddaysan ka harin almunaafiquuna munaafiqiinta iyo waaladiina fii quluubihim kuwa quluubtooda maradun jiradu ay ahaatay, waalmurjifuuna iyo kuwa rogrogaya ruxruxaya fi lmadiinati Madiina gudaheeda, lanugriyannaka waan kuugu diraynaa bihim ayaga, huma kabacdina laa yujaawiruunaka kula jaari maayaan, kula darsi maayaan, fiihaa magaalada gudaheeda ilaa qaliilan in yar maahane. Malcuuniina xaalo ay yihiin kuwa lacnadan, waa la lacnaday. Aynamaa huqifuu meel kasta oo laga helo, ukhiduu waa la qabanayaa, wa qutiluu waa la laynayaa, taqatiilan layn. Waayo sunnat Allaahi waa sunnadii Ilaahay oo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaatay khalow tegay min qablun horay, saasaa loo geli jiray. Walan tajida heli maysid lisunnati illaahi Ilaahay sunnadiisana tabdiilan bedelitaan heli maysid. Yas'aluka annaasu can asaaca qul inamaa cilmuha cinda Allah wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiban. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.